Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona qodobo adag oo ay kala wataan madaxda shirka uga furmay Muqdisho oo laga doodi doono inta uu shirka socdo, iyadoona maanta uu shirka ka furmay magaalada caasimadda ee tan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo shaqaalaheeda ku amartay inay qaataan talaalka COVID-19 iyo booliiska degmada Guriceel oo maanta xabsiga dhigay nin jirkiisa deb kula qoray magaca gabar uu sheegay inuu jecel yahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad warkeena ku daawan doontaan, anigoo Raxmaa idiin waramaya. Markana qodobadaasi iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran u diyaar garooba. Golaha wadatashiga qaran ayaa shir looga hadlayo doorashooyinka ugu furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona dhanka kale qodobo adag ay kala wataan madaxda shirka uga furmay Muqdisho oo laga doodi doono inta uu shirkan socdo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka qayb galay furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagaga hadli doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka iyo sidii horey loogu socon lahaa. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in looga hadlo xalinta khilaafka ka taagan guddiga doorashada gobolada waqooyi. Amniga doorashada ka dhaceysa Beledweyne ayaa laga shiray, iyadoona shirkaasi uu gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guud ee amniga Hirshabelle oo ka dhacay Beledweyne, waxaana madaxweyne ku-xigeenka warbixin guud ka dhageystay saraakiisha hay-adaha ammaanka, iyagoo madaxweyne ku-xigeenka la wadaagay xaaladda amniga ee magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn wuxuu furay saraakiisha wuxuu faray xaqiijinta ammaanka magaalada oo ay dhowaan ka dhici doonaan doorashooyinka. Kulankan ayaa yimid xilli duleedka magaalada Beledweyne uu ku sugan yahay Jenaraal Xuud iyo ciidamo uu hogaaminayo, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Booliiska degmada Guriceel ayaa maanta xabsiga dhigay nin jirkiisa deb kula qoray magaca gabar uu sheegay inuu jecel yahay. Waryaheena Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Taliska booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay xabsiga dhigeen wiil dhalinyaro ah oo dhowaan baraha bulshada kasoo muuqday, kaasi oo jirkiisa ku qoray dab kadib markii uu sheegay in loo diiday ama ay diiday gabar uu jeclaa, taasi oo si aad ah dhalinyaro fara badan gadaashiisa ay isku dayeen. Taliyaha booliiska degmada Guriceel ayaa waxa uu tilmaamay in arrintani dhibaatooyin xoogani ay horseedayso, dhalinyaraduna ay isku daysanayaan dhammaan wixii ka dhacay Guriceelna ay ahaayeen been abuur, islamaraantaasina ay danaynayaan in ay kusoo jiitaan social mediaha, sida uu sheegay taliyaha.
Nafsadiisa dhibaatooyinka u geystay waxaa ka mid ah inuu sidaas u karaafeeyo, uu maaragtay jirkiisa uu karaafadaas u geysto. Waxaana waxaa waaye jirka oo inta la xogo la marinayo qabo geed la yiraahdo oo markaas maaragtay uu maaragtay dhibaato ku ah jirka uu gooyhayo, meeshaas la xogo garaafada yartaa la gaarsiiyo, isagu sii dhammaystirayo. Marka dhibkan uu naftiisa u geystay oo sida baraankiga ah oo beenta ah oo ugu geystay kan baaritaan ku sameynay, waxaan rajaynaynaa haddee nafsadaas uu dhibaateeyey in sharciga islaamka aan waafajino haddii Alla idmo, xukunka uu ku leeyahayna uu ka qaato oo aynaan ku cafinin, waayo waa wax aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn.
Ugu dambeyntii taliska booliiska ayaa waxay u digeen waalidiinta iyo dhalinyarada ku nool degmada Guriceel, isagoo wacad ku maray in taliska booliiska uu ka daba tagi doono qof kasta oo falalka noocaana ku kacaya.
Ciidamada booliiska degmada Guriceel haddaan nahayna, haddii Alla idmo, hawshaas waan u istaagaynaa, si adag ayaana ku hor istaagaynaa, mana aqbalaynaa haddii Alla idmo insha Allahu. Bulshada reer Guriceel iyo waalidiinta dhammaantood waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan ilmahooda iyo dadkoodana ay maaragtay ay u sameeyaan bahalka la yiraahdo wacyigelin Oy waxa xun kala taliyaan oo ay maaragtay ku ababiyaan diinta Islaamka. Marka waa mahadsantihiin, annaguna waxaan u taagannahay haddii Alla idmo. Horeyna waxaa uga hadlay maamulka degmada Guriceel, guddoomiyaha degmada ayaa ka hadlay amaamiirtii ka soo baxdana iyadana waxaan u taaganahay inaan insha Allahu aan haddii Alla idmo aan fulino.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo kordhayay dhalinyaro sun cabta kadibna sheega in ay jecel yihiin gabar, taasi oo si aada ugu soo korortay degmada Guriceel.
Ciidamo ayaa loo diyaariyey ka hortaga qaraxyada, iyadoona tababarkaasi loogu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyeena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga ayaa maanta tababar lagu baranayay ka hortaga qaraxyada ayaa waxay ugu soo xireen magaalada Beledweyne askar iyo saraakiil ciidanka xoogga ka tirsan oo muddo 6 bilood ah tababarkaasi oo u socday. Xildhirayaal dhanka walxaha qarxa oo ka socday hay-adda miinooyinka ee Qaramada Midoobay ee UNMAS ayaa tababarkaasi bixinayay. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim, oo ka hadlay tababarka askarta loo soo xiray oo laguna baranayay ka hortaga waxyaabaha qarxa, ayaa sheegay in sida ugu macquulsan loo adeegsan doono ciidamadaasi.
Saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ee hortayda fadhiya ee muddada bilaha badan ku waxbaranaysay hoolka hadda aan saaka joogno, ayaga oo dadaal badan iyo dhabar adeyg badan muujiyey intii ay ardayda ahaayeen ay waxbaranahayeen. Waxaan kaloo ayna sidoo kale aan u mahadnaqahayaa macallimiintii waxbartay mudday waxbarasho u joogeen meeshaan, waxayna ay barteen wax dalka iyo dadka anfacaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna muhiim ayay u yihiin. Aqoonta in mar kaste la siyaadiyo waa shay muhiim ah. Marka aqoon dheeri ay qaateen, ayaguna waa u hambalyeynhayaa dadaalkaas ay sameeyeen.
Dhanka kalena, Kabtan Cabdulaahi Shiri oo ka mid ah saraakiisha tababarkaasi loo qabtay ayaa ballan qaaday in cilmiga ay barteen ay dalka iyo dadkooda ugu adeegi doonaan. Ciidamada ayaa waxaa lagu biirin doonaa kuwa xoogga dalka iyo NISA oo iyagu ku guda jira howlgallo ay ka wadaan magaalada Beledweyne, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay degmooyinka loo asteeyey in ay martigeliso qabashada doorashooyinka kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Taalibaan ayaa dagaal looga qabsaday saddex degmo oo ku taala waqooyiga dalka Afghanistan. Ciidamo daacad u ah dowladii la riday ee Afghanistan ayaa Jimcihii Taalibaan dib uga qabsatay saddex degmo oo ku taala waqooyiga dalkaasi, maalmo un kadib markii ay kooxdu dib u aastay maamulkeeda dalkaasi. Warbaahinta bulshada ee taabacsan Taalibaan ayaa xaqiijisay in ciidamadoodu ay dib u gurteen gobolka Baghlan, waxaana ay sheegeen in ugu yaraan 15 dagaalamayaal oo ka tirsan Taalibaan ay ugu dhinteen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ay ugu yeereen dhabarjebinta cafiskii ay kooxda u fidisay xubnaha dowladii hore ee Afghanistan. Cabdulxamiid oo ah taliyaha maxalliga ee kooxda lagu tilmaamay kacdoonka ka dhanka ah Taalibaan ayaa ku sheegay fariin muuqaal ah uu soo diray degmada Andaraba in ciidamadiisu ay qarka u saaran yihiin degmo kale, islamarkaana wacad ku maray in uu qabsan doono gobolka Baghlan oo dhan. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa qortay in Taalibaan ay dalbatay ciidamo dheeri ah oo ka dagaalamaya degmada Andarab. Weerarkan ayaa yimid maalmo kadib markii Amrullah Saalax oo madaxweyne ku-xigeenka usoo noqday madaxweynaha sida iskiisa isku musaafuriyey ee Ashraf Ghani oo uu ku dhawaaqay inuu abaabulayo ciidan xoogan oo iska caabiya Taalibaan oo uu ka wado gobolka uu kasoo jeedo ee Banshiir. Guud ahaana daawadayaal, waa nagintaa warkii galab aad ka daawaneyseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho.